Hadba waxa i daaree sida nabar i duree, dibnahani afkaygani weligood dudubiyaan. Kolba xaalad darayoo dardarteedu kulusha oo laga qaaday daawaan, diiradayda gaarka ah dusha kaga qabtaayoon tusiyaa dadweynaha halkay dalab ka leedahay. Ee dibi iyo wadaad iyo sida daaci sheekh oo qalbiyada naxligu dego, ku habaaya diintoo ka dabiiba cudurrada, anna daalacdaayoo gabayada la ii diray, dalluun hoos ka qodan oo dadku moog yihiin baan inta ay la degin weli dardaarkeeda weliya. Ee haatan doorashada guud iyo doorka qarannimo loo tumay durbaankee codka dabacsanaanta ah inta loogu duul xulay dadka loogu wici rabo. Waxaan nahay daryeelkii dawo caafimaadee cudurrada dilaaga ah dabargoyni jirayee weligii dignaan jiray, dulucdiisu ay tahay waa dawga halista ah iyo dabinka hoos yaal, hadhowtana dadweynuhu sida duunyadoo kale intay dubuq yidhaahdaan hadhow ay ku daataan. Waar hooy dadkaygow, waar hooy dadkaygow, danyarkiiyo miskiinkow, da'yartiiyo dhallaankow, duqaydiiyo waxgaradkow, dumarkiiyo haldoorkow, waar hooy dadkaygow. Waa digtooni garashadu iyo dood su'aale leh, dirqi maaha hawshuye idinkaa damiirka leh. Sandullayn ha yeelina, gobonnimona waa door. Deg deg idinka oon qabin waxaad doonaysaaneen dubaaqiinnu oggolayn, duniduba ha maqashee yayn ilduufin weligeed. Xilli doorasheedyada waxaa jira dilaaliin idin duubsanayo marka hawsha loo diro, degnaantiinna raadsho dacallada wareego dus duskoodu badan yahay, oo dabuubta hadalkiyo codka iyo dinaahada dibnahani afkoodani marka ay dullaamaan kaba daali mayside dar allee waxaad odhan. Dabadeed daroorkii dusha kaaga yimidoo wuxuu digibixleeyaba markuu daadku kula tegay darbiyadu ku celiyeen. Doorshaaga xilligiiyo wakhti dabamarkiisa leh waa deeq Ilaahay ku abuuray dunidee, tiyoon doorba laga jirin nimcadaa durduurta leh ee duxisay maankay qalbigana dallaalnimo ku abuurtay deexada. Dhulkii doogsimaadkee biyuhu ay darjiireen, adigoo dalxiis iyo ugu kacay damaashaad, farxad yidhi dekeeyoo dalka maalma sii joog. Waxaad doobi reentaba geediga dulfuristii durba aragtidaadii markaa daymo eeg tidhi dabaylaha waxqaadiya duufaanta halista ah inta ay dilaaceen meel kastaba duqeeyeen dhulka digindigeeyeen oo deero boodiya diin socod gurguurtaa dhex dareerin kaymaha ishu sooma daaraan. Afartaas sirtii duuganayd iyo dadafurkaygii dhe shamsadoo dilaacdiyo duhur dharaareedde. Afar kale oo iyana digniinoo laabtu dihanayso aan dul maro haddaan kuugu darayaaye. Dadkaygow ha noqonina dameerkii la duutiyey xaqiisii daahirka ahaa, loo daaray heestee codka loo dallacayee doqonow la yidhi garo. Wallee doorkan maanta ah danaheennu waa mide kala durugsanaantii ruuxna ruux danayn jirin may keenin darajiyo wax aadmigu dugsado oo taariikhda duugiya lagu qoro diiwaanada. Ee dagalkani aan joogniyo daantani abaartaa ina daahinayso dib inoo dhigaysee, adigoona diidmiyo marna dayra nagu falin, dusha nagu xambaaro buundada dul orodo halka ugu dooroon deri noogu kala bixi ku dayaami hadalkii. Asaguna dameerkii marna uma daraanine kolu soo dabaashiyo kolu dulundulceeyaba samir laabta deeqsii u dulqaaday hawshii kulligoodna dalan dale. Markii dooxii laga baxay dalcaddiina lagu maray dallacaadna lagu helay oo daaro qurux badan iyo dabaqyo dhaadheer oo dugsoona raaxada oon darooshimayn iyo baabuurta dadanee daaqadaha la jiidee dananaya xiinkee marna daasha daashada daris lala ahaaday afka wada dateenoy dafireen wanaaggii duqu wuu soo galay. Misna dihashadoodii saw ma keenin digashiyo deelqaafu hadalow, ayakoon u diirnixin marna jiib damqada iyo naxariis dabcooni leh digigaxa lahayn bay dumiyeen heshiiskii qallinka ay ku duugeen warkiisiina duuduub hala daayo wadoobay. Isna waa dameerkee markii laga daldoorsaday kiyoo duudku xoodhoo deliyada ka jabanoo culayskii dakaanshoo kelidii dayoobo dirgan waayey socodkoo dudadii un yuurara u damtiri cadceeddii. Darbaalkii la saariyo raxankii dushiisii tii oon cidi ka soo dejin oon gasiinna lagu dayn loo xugay duleedkee Dabadeed daleedaha muddo badan dib jiraye, kiioo diif la taag daran oo daranyo baas qaba, kulli habar dugaageed hargihiisa dirteen. Waxba yaanan didinoo deellayda maansadu ila sii durdurinine, waxaan hadal ku daayoon ku dabaalay maansada. Waxa tani damiirkiyo kala siman dabciga oon waxba doonin noocaas. Dulqarnayl markuu jiray ilaa haatan dihinta ah kuwa dunida joogee waayahay la dariseen duruus aan ka baran karin. Wabillaahi tawfiiq.